Koobaad Ilaahay baa leh, iyo ta labaad iyo ta saddexaadba. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa labada urur ee kulankan soo agaasimay, ee Gurmad iyo Ibnu Khalduun. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa akhyaarta sharafta leh ka soo qayb gashay, saxaafadda iyo macallin Guuleed Dalxa oo hoolka isaguna inoogu deeqay. Intaa kadib, kolley waa iska wakti, waxaan isku dayayaa inaan si kooban intii macquulah aan barnaamijka, si aanu dhadhankiisuna u lumin wakhtiguna u dheeraan, ayaan isku dayayaa. Gabyaagu had iyo jeer wuxuu u taagan yahay mar walba bulshada iyo waayaheeda, wixii ku soo kordha iyo wixii dibudhace ku yimaada ayaa gabyaagu mar walba soo gudbiya. Sawir dhammaansada dadka waayihiisiyo wejigiisa kama qoro, Hadraawi baa yidhi, Ilaahay u naxariistee. Kaalintaasuu gabyaagu bulshada ku leeyahay. Gabaygan caawa wuxuu igu dhashay inaan tiriyo 14 sannadood ka hor. Markaasaan safar ku tegay dalka Ingiriiska, ayaa habeen baan xaflad ka qayb galay. Dabeetana buugaag badan baa lagu soo bandhigay. Nin baa i siiyey buug ka hadlaya deegaanka iyo mashaakilka ka taagan. Buuggii markaan akhriyay baa waxaa igu soo dhacay inaan gabay ka tiriyo. Dabeetana gabaygaa aan qaadka iyo deegaanka isku xidho, una bixiyo gabaygaa Geed Geed Cunaya. Dabadeetana imay suuro gelin, caawun baa Alla qadaray. In kooban waxaan ka odhanayaa taariikh ahaan qaadka. Horta drugska oo dhan ama waxaan maandooriyaha la yidhahdo oo dhan, berigii hore waxaanu ka gabi jirnay qaadka oo keliya, laakiin maanta waxaa laga gabyayaa maandooriyahoo dhan, waayo qaadka wax badan baa ku soo biiray, laakiin waa ka ugu saamaynta badan qaadku. Marka qaadka bal bilowgiisii baan isku dayayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Qaadku wuxuu inaga soo galay, innaga uu inagu cusub yahay, laakiin meelaha qadiimka ah Itoobiya iyo Yaman baa ka mida ee uu muddada dheer ka baxayey. Marka wuxuu inagaga bilaabmay Herar meesha la yidhaahdaa. Waxay ahaan jirtay taariikh dheer xarun cilmi, cilmiga Islaamka ama diinta Islaamka xarun loo doontaa bay ahaan jirtay. Dabadeedna culimmadii halkaa fadhiday ee kutubta raacan jirtay ayaa qaadkan habeenkii ku soo jeedi jiray, waayo dadka firfircooni buu geliyaa. Dabadeedna waa markay u bixiyeen erayga ah quud awliyo. Markay eraygaa yidhaahdeen culimmadaasi kutubtay ku raacan jireen way ku soo jeedi jireen. Waxaa soo labeeyey qoladii la odhan jiray taraashiibka ee baabuurtii u kala gooshi jirtay ilaa Jigjiga ilaa halkan ee raashinka guri jirtay. Darawaladii baabuurtaa wadi jiray oo barigaa yaraydba ayaa iyaguna safarka iyo taraagga ugu soo jeedi jiray habeenkii. Waxaa soo saddexeeyey tijaartii ama ganacsatadii magaalada, magaalooyinka ayaa galabtii markay qadeeyaan kabacdi ilaa 5ta galabnimo intaas iyaguna ku sheekaysan jireen. Horta qaadku saasuu inoogu bilaabmay. Maantana waa ogtihiinoo dee baalashle ilaa siyaasi ilaa taajir wuuna saamiyey. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, shalay waxaa iga soo horbaxay laba inanoo dhallinyaro ahoo midba geed buu sitaayoo wuu ku xarragoonayaaba. Waa lagu xarragoodaa iminka, xarragoonaya. Nin baa yidhi caddaana ayaa wuxuu meeshu wuxuu marayso oo meesha qaadka lagu iibiyo, qayladii buu yaabay. Dabeetana wuxuu yidhi, dee niyow, adduunyada muqaadaraadka ama waxyaabahan drugsku way ka jiraan, laakiin sidiinan dee waa bahalka waa lala dhuuntaaye, wax sanka la iska gelinaya halkiinan aan ku arkay buu yidhi. Innaga waa lagu xarragoonaya waxyaabaha cajiibka ah. Marka qaadku mashkaladaasuu iminka inala marayaa. Waxaa cajiibka ah, bishii toddobaad, iminka bishii sagaalaad baynu ku jiraa, 2022, bishii toddobaad ayaa ganacsatada qaadka ee Somaliland yaa shiray. Waxay go'aansadeen inay qaadka Itoobiya ka yimaada joojiyaan, iyagoo ku sababeeyey in lagu qaaligareeyey.
Waxaana yidhahdeen waxaanu ka keenaynaa Yaman iyo Kenya. Markiiba dowladda Etoobiya wafdi bay soo dirtay, dowladdii Somaliland baa lala shiray, qaadwali baa lala shiray, arrintii waa la xallilay. Aad baan ugu bogaadinayaa dowladda Etoobiya tallaabada ay qaaday, waayo waxay ka talisay danteedii. Laakiin innagu maxaynu ka talinaa? Dee waaba suuragal in la wado oo aanan ogeyn, laakiin waxaa muhima inaynu wax ku bedelanno qaadka. Qaadka farriintan ka diraya waxa weeye ee kaga baxaya, waa ogtiin maantoo siyaasigii, aqoon-yahankii, taajirkii, abwaankii, suldaankii, qofuu dhaafay ma jiro, waa la wada fadhiyaa. Qofka qaadka cunaya waa qof ka qayb qaatay burburkeenna dhaqaale iyo dumista nolosheenna. Qof kastoo qaadka cunaya mana mudna runtii inuu intuuna hor yimaado wax inoo sheego, waayo Islaamku wuxuu leeyahay waxa aad ummadda ka waaninaysa naftaada ka bilow. Adigoo geed habeenkii cunay, galabtiina geed cunay, inaad wax ii sheegto waxaa ka qurux badan inaad horta adigu mashkaladan joojiso ayaa ka qurux badan, dabadeetana aad wixii waane ah ama farriina aad ii sheegto. Waxaan u soo jeedin lahaa indheergaradka bulshada ama hormuudka bulshada inay ka noqdaan tallaabada koowaad inay qaadka joojiyaan, markaana ummadda ay farriin u diraan. Taas qaadkaan ka odhan lahaa. Xashiishadda ayaa iyana imika inagu soo korodhay oo farabaas inagu haysaa. Waxaa iigu horraysay xashiishadda maqalkeeda 1984kii mise 85kii, meelahaas ay iigu horraysay maqalka xashiishadda. Waa dhowr iyo 30 sano. Waxaan ku maqlay arday Hindiya ka timi oo si wax ka yihiin oo qofku iska qoslayaa, nolol khayaalu ku jiraa, farxad buu iskaga jiraa. Dabeetana waxaana la ku yidhi marka, war dadka noocani waa maxay? Yana ku Hindiya ka yimaadeenoo bahal xashiishad la yidhaahdo ayaa lagu isticmaalaa. Berigaa Hindiyaba cuqdad baanu ka qaadno, qofka qabtaba waxaan soo jiray xashiishadii buu soo baranaya. Berigaasaa iyada iigu horraysay. Iminkana halka inala marayso dee waa aragteenoo iminka qaadkaaba la raaciyaa. Beredhowdan Buuhoodle tegey, waxaa lay sheegay joog dhan oo xashiishada oo Buuhoodle lagu qabtay oo Hargeysa lagu soo wariyey, oo dushana muqmad baa la saaray, hoostana xashiishad baa ku jirtay. Waxaa kale oo Wajaale lagu qabtaa iyadoo khudaar la soo raaciyey. Nin doctora ayaan ka barnaamijku ka diyaariyey ka dhegaystay, Doctor Muumin baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay ardayduu sheegaya marka waxyaabaha uu ka digaya waxaa ka mida buu yidhi inay xusuusta iyo fekerka labadaba waxyeelayso. Way adag tahay buu yidhi ardaygu inuu sii wadi karo waxbarashada hadduu xashadaa isticmaalo. Iyana waa mashaakilka ina haysta. Waxaa jira xashiishadda iyo khamriga iyo qaadka iyo xabagta ciyaalku cabbaan iyo kiniinka iyo sigaarka, intaa waynu naqaanaa. Laakiin kuwo cusub baa jira iminkoo soo kordhay. Waxaan malaya in badan inaydaan ogeyne rayiisyada magaalada miyaa ogtiin in laga joojiyo, laga mamnuucay alkoolkii? Qofku markay u xiirayaan marin jireen waa laga mamnuucay, dowladda hoosaa ka mamnuucday. Khamri ahaan baa loo cabay, dabeetna waa la joojiyey. Oo waxyaabaha imika iyaguna inagu cusub ee soo kordhaya. Qolada koonfureedna waxaan daawanayay iyagoo jinaca kala iibsanaya oo yidhi jinacii baa laga helay, oo jiniciiba suuq yeeshay wareeroo laleeyahay daraag wuxuu noqday, waaba lagu sakhraamayaa wuxuu noqday, ayaan iyagana daawanaya jinaca. Waxyaabahaasina waa waxyaabaha inagu soo kordhay. Waxaan ku gebagabaynayaa mashaakilka daroogadu inagu hayso ama maandooriyu inagu hayo maaha inagoo qura, dadkeennii qurbaa jirayna way naga sii daran yihiin, waayo dhallinyaradii qurbaa ku kacaantay oo dhammi jeelashay ka buuxaan. Inta badanna waa daraagiska. Markay iswada dooxeen iyagoo sakhraansan, dabeetna waa la wada xidhay. Halkaasna mashkiladda ayaa ka jirta. Intaa waxaan ka odhanayaa Daroogada. Qodobka ka muhiimsan ee kalaan gelaya waxa weeye deegaanka. Deegaanka geedka saddex nooc baa looga hadlaa geedka. Mid waxa weeye dadka cilmi ahaan, aqoon ahaan u bartay aqoontan maadiga ah. Qolo kalena waa culimada oo si diiniya uga hadlaa, oo geedku dee waa noole, wuu tasbiixsanaya. Qolada saddexaadna waa annagoo si dhaqana ayaan uga hadalnaa. Saddexdaa haddii laysla doonto way isbuuxinayaan. Marka anigu si dhaqana ayaan uga hadlaya. Nolosheennu afar shay ayay ku tiirsan tahay. Afartaa shay haddii mid la waayo way adkaanaysaa. Kow waa roobka, laba waa geedka, saddex waa neefka, afarra waa qofka. Afartaa shay baa isku xidhan. Geedku wuxuu cajiib ku yahay intii aan magaaladu inoo iman ee ay dadku reer miyiga ahaayeen. Imanka waxaa maqashaan golayaasha xeerdejinta. Anigu malaa waxaan odhan lahaa eray ahaan waxaa kaga fiicnaan lahaa xeer beegtida in la yidhaahdee. Sharci dejinna waa la yihahdaa, wakiiladana waa la yihahdaa, labadaba xeer beegti baa kaga fiicnaan lahaa baan filaya eray bixin ahaane. Geedka ahaa, waayo xeerka halka lagu samayn jiray geedku ahaa. Waxaa kalaa maqashaan dowladda waxa la yihahdaa fulinta, fulintana geedka ahaa. Wixii go'aanee la gaadhaa geedku ka soo bixi jiray. Waxaa kalaa maqashaan waaxda saddexaad ee dowladda waxa la yihahdaa garsoorka, garsoorkuna geedku ahaa. Sidaasaa loo yidhi geed jooggartii waa yaqaan, laga dhimayna dhaxalkii waa yaqaan. Geedku waxa kaluu ahaa, bal hadda cajiibka eeg, dee jeel ma jirin qof lagu xidhaa noloshii miyiga, doo dhismaba ma lahayn, dee geedka ahaa jeel. Weliba waxaa la odhan jiray ninka loo taag waayo geed qudhaanjale ha lagu xidho. Dabeetana marka la xidho qudhaanjadana cunaysa, wuu qaylinayaa, markaasuu oggolaanaya wixii laga doonayay. Taana geedka ayaa ahaa. Wuxuu kaluu ahaa geedku dee meel la hadhsado, meel la seexdo, xoolaha la hadhiyo, haddana la daaqo xooluu cunaa. Noloshoo dhan geedku qaybta ugu weyn ayuu ka ahaa. Saasaan u leeyahay gabaygayga aan ugu daray, degmadaydu geed bay ilaa dura ku noolay, saasaan ugu daray. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa qaybta geedka ama deegaanka oo maanta meel halisa maraya. Labada shayba waynagu halis, labada shayba, maandooriyaha iyo deegaanka, labadaba waynagu halis. Qolada reer galbeedka qarbiga ayaa waxay yidhaahdaan haddii ninku isagoo saxaafadda la hadlaya uu tay cas soo xidho, xaaladdu waa meel halisay maraysa, saasay yidhaahdaan. Labadaba waa inagu halis. Waxaan ku gebagabayn lahaa wasaarad deegaan, hawsha deegaanka taalla way ka culus tahay. Wasaaraddu way dadaalayaan. Waxay ii sheegeen ama aan barnaamij ka daawaday, bal hadda hadalkaa eeg, sanadkii 1 milyan oo geed baa la jaraa halkii sano. Shantii sano waa 5 milyan, 10kii sano waa 10 milyan oo geed. Maxaa hadhayaa u malaynaysaa? Waxaana yidhaahdaan qolyaha ku xeel dheeri, dhirtu waxay ka tahay dhulka 30%. Haddii 30%-kaa la waayo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya abaarahanina haystaa. Waxay yidhaahdaan iyaguna qolyaha sheegaa, baryihii hore 50 sano, 60 sano ka hor, abaartu 8dii sano ama 10kii sanoba mar bay dhici jirta. Dabeetana 8dii sanay noqotay, dabeetana 6dii sanay noqotay, dabeetana 4tii sanay noqotay, 2dii sanay noqotay, iminka sanadkii bay maraysaa inay sanadkiiba mar dhacdo. Waa aragteen halka laynala marayo jariidadda malaa baraha bulshada, waa aragteen ayaamahan dhaweyd wixii ka soconayay in la yidhi hablihii markay biyo waayeen waxaa lagu khasbay in guur ay ku beddeshaan, qaarkoodna si kaleba looga muraadsado. Baraha bulshada waa ku arkayseen jariidad Ingiriis inay qortay, inkastoo wasiirka qorshayntu uu lahaa ballamaan noo socda iyo kulamo oo arrintaa ku saabsan. Waxaa kaloo jirta iyana mashkilad kale ah in dadkii miyigaba lacagayow loo qoray, hay'ada u qoreen, qofkaba $80, $100 baa isaga soo dhacaya, qaadkaasunbuu siisanaya, wuu iska fadhiya.
Dabeetana beerina ma jiraysa beri dhow, xoolana ma jirayaan. Iyana waa mushkilad kaloo jirta. Marka waxaan odhan lahaa in wacyigelin badan la sameeyo oo weliba saddex qola sameeyaan: qolada saxaafadda, qolada suugaanta iyo culimada. Saddexdaasi inay wacyigelin ka sameeyaan deegaanka iyo nolosha miyiga. Qodobkaa waa ku talin lahaa. Intaa haddaan ka baxo, gabaygaasaan isku dayayaa. Deebaaq baan u bixiyey. Deebaaqda waxaa la yidhaahdaa marka la macneeyo sunta sun ugu qadhaadh baa la yidhahdaa. Saasaad ugu arkaysaa gabayada murya deebaaq, deebaaqdu ima karin, gabayo badan aad ku arkaysaa. Waxaan tixdaa ka bilaabay: galowgii daruuraha cirki iyo danabka faalleeyey, cabsida iyo dareenkuu qabaa way da'weyn tahay. Daroogada nin laasimay cabdow dayn ka bixi waaye, dawakhaadda waa lagu yaqaan ruux la duufsadaye, dal shisheeye goortay ka timi sun iyo deebaaqdu, doobkiiyo barbaartii markii doqonta loo laabay. Doqonta aan ku yaraha kada ee nacas baa la yidhahdaa, waa xashiishadda. Aniguna doqonun baan ku idhi oo xaggan kalun baan u rogay. Qofkay ka dhigtaa nacas, waalina maaha, miirqabna maaha, waa wax kaloo dhexo isaga garaa. Doobkii iyo barbaartii markii doqonta loo laabay ee doobi xoorliya la dhamay kudiya daacuunka, dabadhoonka geeliya markii duurka lagu qaybshay, dahabkii haweenkiiyo markii dirica loo iibshay, dalkii dhimaye doogiyo dhulkay dabac ku beerayde, deegaantii hawdiyo lawaa dooxadii gubane, dugaaggiyo ugaadhii ka tegay degalladoodiiye, doolliya afmeer kama curtaan dirirkii cawleede, dabadheer ku baahdiya arligii waa kan doorsamay. Damashiyo dhirtaan aadanow doobir ku lahaaye, degmadaydu geed bay ilaa dura ku noolayde, dabka laga shidyaa iyo qadhaab loola darisyaaba, dugsi laga helyaa iyo habeen dool ku gama'yaaba, dalag noqoyayaa iyo si kale dadugu ayyaaba, dama lagu shiryaa iyo golaa laga duceeyaaba, duunyada la haystiyo horweyndaaq ka dhigayaaba, durrujaaga oodiyo saqdhexe dogob kulaashaaba, dawo laga helyaa iyo xanuun lagu dabiibyaaba, degmadaydu geed bay ilaa dura ku noolay. Doog iyo barwaaqada markay daawashada joogto, aqal laba daryaalo ah, aroos dadabta loo xaadhay, ubax daraya muus iyo hablaha diib la mariyaaba. Ereygaa diib miyaa garanaysaa? Hablaha isku qurxin jiray. Geedka gobka la yidhahda caleentiisa ayaa la tumaa, dabeetana hablaha isku qurxiya diibka. Deebna way jirtaa, deeb. Habluhu iminka soo afka waxay mariyaan bahal cas bay mariyaan, soo maaha? Dhaqanka Soomaalida deeb baa loola jeeda. Hablu afka way madoobayn jireen, deebtaasay ku madoobayn jireen. Markaa saasaan u leeyahay: ubax darayamuus iyo hablaha deeb la mariyaaba, deegaanta nolosha iyo dhirtaan dowlad ku ahaa. Dayibka iyo hareeriga markii dakharra loo geystay, dalsankii galoolkiiyo markii daraygu naafoobay, kaymihii dugsoonaa markii doolar lagu iibshay, ama uu nin qaad doonayaa dhuxul u dayn qaatay, damaaciga la'ootiya markii seere lagu dayray, deegaanku inuu xaalufo ama se doorsoomo, abaar lagu dayoobiyo inuu diif ka bixi waayo, ama ay dabayluhu ruxaan daaqna laga waayo, dembigeenna weeyi iyo dhirtaa aad dabar jaraysaan. Daandheerta geelii adkaa duraha jiilaalka, dulcadaaga lama soo godliyo dayrta kii dhalay, duleedjoogta iyo aarankii soo durdurin waa kaa duleedada fadhiya nugulkii dayrow. Daayeer ha raadiya haddaad diinka garan weydo, doofaarka oomani hadduu kaa dul tegi waayo, daraasayntu waxay sheegaysaa doorarkan gabay. Dantinimaan aqoon, raganimaan duxi ku laabnayn, dabayluhuna qaar bay sitaan ina ducaalow, dulin iyo qaniin baa ku baxay dagaalladeennii, darbijiifka, duumada xanuun, diilalyadu hayso, dayic iyo dhibtoodaa qalbigu ii damqanaya. Dambasame haddii geel qarqadho dirirku waa weyn, dambabeeradaadiiyo haddaad duugga garan weydo, inkastaad darwiish tahay wakhtigu waa ku dilaya. Dudun ciidda kama maydhi karo ruux ku daal yidhi, dawakhaadda lama iibsadiyo doorka waalida, laba daawo dhigataa mar bay wax isku diidaane, dooni baynu wada saarannahay dul iyo hoosteede, dabaq iyo docdeeda iyo inuu dakhalku iimoobo, daliilkii rasuulka iyo xadiis diidan baa jira calayhi salaatu wasalaam. Nabigana ku sallin.
Halkaa aani yar sultaago waa xadiis nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tusaale nabigu inooga dhigay dunida guudkeedan aynu wada saarannahay inay tahay doon, doontaasoo dabaqya ah. Dabeetana qolada dabaqa hoose waxay biyaha u doontaan dabaqa sare. Maalintii dambe waxay yidhaahdeen, waarniyow dadkan aynu joorjiirano waynu dhibnaye, aynu xaggan hoose biyiba innagaa uga dhowe, looxahan laba saddex loox ka saara doonta oo biyahan hoose ka cabni. Haddii doonta xagga hoose la dalooliyana biyii baa soo gelayo way degaysaa. Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Had iyo jeer kooxo yar baa sameeya xumaanta, dad yar baa sameeya. Dadkaa yar haddii wax laga qaban waayo waa la isla wada degaya. Aayad kaloo qur'aana, Suuratul Anfaal haddaad eegto, ayaana odhanaysaa haddaa ka feejignaan weydaan inta yaree khaladaadka samaynaysa, waxay ogaataan inaad is wada raacaysaan. Saasaan u leeyahay, dooni baynu wada saarannahay, dul iyo hoosteede, dabaq iyo docdeeda iyo inuu dakhalku iimoobo, daliilkii rasuulka iyo xadiis diidan baa jira. Dalka wuu ku soo badanayaa laba diraysluug, waa qolo kale iyana doontii dhinac ka daloolinaysa. Dalka wuu ku soo badanayaa labadiraysluuye, doodii Fircoon iyo lakeen damaci Qaaruune, dhaqannada waxdoorshiya haddaa daad ku soo jabaye, sharka niman dilaalaa jira iyo dooxa geerida. Waxaa jira rag mashaariicdaba ku qaata sharka. Noloshu waa shar iyo khayr. Ninkani mashruuciisu waa shar, ama waa inuu ummadda akhlaaqdeeda dumiyaa, labadaasay ku qaadanaya, ama waa inuu jidka ka duwaa da'yarta oo islaamnimada ka duwaa, wax kale u duwaa. Mashruucoodu waa intaa. Sharka niman dilaalaa jira iyo dooxa geerida ee dacwaddii ibliiska iyo ishaa laysku dagaya. Ishaasi teenan maaha e waa il kale. Dacwaddii ibliiska iyo ishaa laysku dagayaaye, dusha calanka jeegaanta daran, diilinta iyo baaqa doofaarka nimankii jeclaa iyo Daarwin baa yimiye, da'yartiiyo barbaartaay waxbaan kaaga digaya. Dalxawgiyo dawaca qayliyaa wax isma doorshaan. Dulin hoose duumiya haddii daani kugu beermo, ama aad docdaada iyo guryaha daalin ku ogaato, daawo lalama yeeshee runbaa lagula daalaa. Doodii abeesadu markay daacad noqon weyday, Dabagaale waa kii ka diday dadabgalkeediiye, bulshadii dayowdaa dhulbay doo ku leedahaye, durbaankii qabiilka iyo intay dil iyo qaad joogto, ama uu dareenkeedu yahay daalac iyo naasil, doolli iyo Wardheer, sheekadii dibiga loo saantay, degmadeennu waxay shaabahdaa duulashii lumay. Dahabkii Furaad iyo adigoo dad iyo maal haysta, deeqdii Ilaahay haddii aad daasan garan weydo, duufka iyo xumaysta iyo haddii aad dacar u jeellaato, dambar lagu wareeriyo haddii doqontu kuu raacdo, daryeelkii carruurta iyo adigaan dan iyo reer eegin, dalow laga inaabsaday haddaad dabada meel saarto, hadba dooda baanaha haddaad duni ka faallooto, dib jirtaee habeenkii haddaad daal la kici weydo, dabaylaha waxqaadiyo haddii daadku kula jiito, dadnimada hugeed iyo haddaad nolosha deelqaafto, diinta iyo cibaadada haddaad dayro ka ahaato, adigaa naftaadii dulmiyey oo daayacaa baday. Adaan dalag la sheegiyo lahayn duunya lagu faano, durdurradan agtaadaa adigaan daadka celinaynin, adigaan dantaadaba aqoon nolol la doonaynin. Doolaala weeyaan inaad duulal fanataaye, dirirtiiyo colaadaha ka jira dunida guudkeeda, dabka baxaya, duqayntiiyo madfaca dugayda yeedhaysa, duulaanka Ruushka iyo qarbigan dibinta ruugaaya, dalandoolka waayaha nin ogi jabis ma dooneene, darma lagu caweeyiyo barjaha uma dadaaleene, fallar daba musbaar iyo intuu rubuc ku soo daalo, hadba dumar canaantiya baryada uma dulqaateene, dib jir lama fadhiisteen suldaan duubka loo xidhaye, dugsigii aqoonta iyo cilmiga lagama dayrsheene, doolarka iyo dhaqaalaha markii dabadda loo saaray, dulli kama sinaadeen geyigu daasadii foqor. Drop outka goortay noqdeen gaanis daba jooga, ama ay daroogada barteen la isku dooxaayo, xabsi iyo dalluunbay galeen diriicyadeenniiye, dudmo iyo haddaa waalidkii dabad ka ooya. Waxba gabaygu yuu ila durkin ee waxaan ku soo dayri, doc kastoo la eegaba bulshada dibudhacaa haysta, balwadda iyo daroogadan heshaa loogu dawgalaye, dawadeeda eebbowna sii daayin baa tahay.
Allahuma aamiin. Tixdaa halkaasaan ku dhammeeyey. Haddii aad su'aal ay weydiinaysaan, way idiin furan tahay. Wuxuun aan ka wadaa karaankaygiiba aniga intaa aan u soo gudbiyey. Cidinama maalgelin, cid waxumaanaan doonan, waa uun hor Allah waxaa hawshaanu ku jiraa. Haddii intaa wax dhaafsan ay weydiinaysaanna, ahlan wasahlan.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheer.